Warka madaxdiisii. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Tamasgan Turune ayaa booqasho howleed ku jooga deegaankaasi Beeshaangul Gumuz. Wasiirka maaliyadda Mudane Axmed Shide ayaa sheegay inay Itoobiya waddo howlo badan oo lagu dhisayo dhaqaale aan u liican isbeddelka cimilada. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan warkii laanta afka Soomaaliga ee TV. Warka maanta waxaa si toosa idinla socodsiinaya anigoo ah Sharmaake Maxamed Cabdulaahi. Aynu ku bilowno qodobadeennii warka ugu door korona. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Tamasgan Turune ayaa deegaankaasi Beeshaangul Gumus booqasho howleed uu ku soo maray deegaankaasi. Booqashadaasi ayaa socota hadda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa waxa uu sheegay in ay wafdigani uu hogaaminayey deegaankaasi Beeshaangul Gumus ama meeshaasi ay la kulmeen amaba si loo baahan yahay ula kulmeen geesiyaasha galbeed, geesiga galbeedka Beeshaangul Gumus ee Sheekh Wajaale. Haddaba ra-iisul wasaare ku-xigeenkan booqashadiisii ayaa islamarkaasna deegaankaasi ku booqday caradiisa caanka ah iyo weliba wax soo saarka qeybta wax soo saarka kala duwan ee deegaankaasi. Haddaba ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa booqashadiisii waxa uu booqday qeybaha wax soo saarka ee deegaankaasi. Haddaba ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa waxaa soo dhoweeyey amaba ka qeyb qaatay soo dhoweyntiisii madaxweynaha deegaankaasi. Haddaba ra-iisul wasaare ku-xigeenka booqashadiisii iyo weliba soo dhoweyntiisii ayaa waxaa si guud uga qeyb qaatay madaxweynaha deegaankaasi iyo weliba hogaamiyaasha kala duwan ee dhanka qolyaha diimaha iyo weliba hogaamiyayaasha kale iyo weliba shacabka deegaankaasi ayaa waxa ay isugu yimaadeen booqashadaasi ay kusoo dhoweeyeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Axmed Shide ayaa sheegay inay Itoobiya waddo wadahadallo kala duwan oo lagu dhisayo dhaqaale xoogan oo isbeddelka cimilada u liicayn. Wasiirka oo hadaladiisii ka soo jeediyey masraxa caalamiga ee diiradda lagu saarayo maalgelinta cimilada hawada la xidhiidha, masraxani oo ka qeyb qaadanayay wakiilo ka kala socday oo 29 wadan ah, waxaana ka qeyb qaatay mas-uuliyiinta ugu sarsareeya ee dowladda federaalka ee dalkani Itoobiya. Itoobiya ayaa waxay fulinaysaa amaba fulinaysaa dhaqaalaha cagaaran. Haddaba faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo koobaya wariyaheena Cabdulaahi Raabi, waana kan.
Aadanaha oo diiradda saaraya keliya siduu u isticmaali lahaa khayraadka dabiiciga ee waqti xaadirkan jira ayaa waxaa muuqata in sidii loogu baahnaa uusan ugu fiirsanin ama uusan uga taxadarin xaaladda cimilada ee isbeddelaysa iyo nolosha dadka iyo nafleyda kale ee mustaqbalka. Taasina waxay keentay kul xaddhaafa oo qaybaha kala duwan ee adduunka ka dhaca, masiibooyin isugu jira daadad iyo abaaro taxanaa oo nafta dadka iyo xoolahaba la tegey. Isbeddelka cimilada ku dhacaya waxa uu si weyn u saamaynayaa qaybta beeraha ee adduunka ee nolosha aadanaha iyo nafleyda kaleba ay ku tiirsan tahay. Waxaa naftooda ku waayey masiibooyinkaasi kala duwan malaayiin badan oo ka tirsan dadweynaha adduunka. Haddaba Itoobiya oo wakhti hore fahantay kuna baraarugtay arrintaas iyada ayaa qaaday barnaamij muhiima oo ay kor ugu qaadayso horumarka cagaaran. Waxaa horumarkaasi cagaaran iyo howlaha kala duwan ee la xidhiidha xagga hore ka soo gelaya dadaalka Itoobiya u gashay cagaarinta Itoobiya ee raadka cagaaran. Wuxuu dadaalkaasi keenay in dhulkii la xaalufiyey hadda ka hor mar kale cagaar la huwiyo, in ilihii biyaha ee qalalay ay dib u soo noolaadaan oo ay biyo keenaan. Tallaabooyinkaasi waxay noqdeen kuwo nolosha dadweynaha dalka si weyn oo macno samayn karta u beddelay. Waxaa ka hadlaysa Dr Fitsum Assefa oo ah wasiirka qorshaynta iyo horumarka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya.
የኢትዮጵያን ኢኮኖሚ የማይበገር አረንጓዴ ኢኮኖሚ ከማድረግ አኳያ ከንግግር ያለፈ ስራም የተሰራባቸው ዓመታቶች ነበሩ።
Itoobiya waxay qabatay howlo waaweyn oo dhinaca dhaqaalaha cagaaran oo hadal sii dhaafsiisan oo ficil lagu muujiyey. Waxaanu beernay 48 bilyan oo geedo. Cid kale oo hawl intaasi dhan oo adduunka ka qabatay ma jirto oon Itoobiya ahayn. Geedaha la beeray ma aha kuwo layska beeray keliya, balse waxaa ku jira geed midhoodyo iyo noocyo kala duwan oo waxtar kala duwan leh. Ololaha dhiraynta ee balaayiinta geed lagu beeray waxay noqdeen kuwo dadka kale qaaradda Afrika baraarujiyey, oy dadweynaha adduunku ammaan ballaaran u soo jeediyeen, oo qayb weyn ku yeelanaya la dagaalanka isbeddelka cimilada.
Qaybaha kala duwan ee dhalinyarta dalka ayaa waxa ay sheegeen inay ku howlan yihiin u diyaargarowga doorashada toddobaad ee ka qabsoomi doonta guud ahaan dalka. Haddaba faahfaahinta warkaasina waxaa mar labaad inoo soo koobaya wariyeena Cabdulaahi Raabi, waana kan.
Dhalinyarada waxaa looga baahan yahay inay geedi socodka doorashada qayb weyn ku yeeshaan, taasoo gaadhsiisan isdiiwaangelinta codbixiyanimada ilaa codbixinta ugu dambaysa iyo weliba iyadoo ku jirto murashaxnimada. Haddaba maadaama ay doorashadu tahay mid lagu go'aaminayo mustaqbalka xigee dalka, horumarka qarannimada, dalnimada, ilbaxnimada iyo arrimo kaloo badan, waxaa kaloo dhallinyarada looga baahan yahay inay doorashada ka dhigaan mid aqoon ku salaysan oo ay kala gartaan barnaamijyada iyo siyaasadaha kala duwan ee axsaabta kala duwan ee siyaasadeed ay doorashada kaga qayb qaadanayaan, oo sidaasna ku doortaan kuwa ay u arkaan inay dadaal wanaagsan samaynayaan, waddankana ay kor u qaadayaan. Waxaa ka hadlaya Zalaalam Aragga oo ka socda deegaanka Axmaarada.
ምርጫው ሰላማዊ፣ ዲሞክራሲያዊና ነጻ፣ ፍትሃዊ ሆኖ ታማኒነት ያለው እንዲሆን።
Si ay doorashadu u noqdo mid u dhacda si nabada, si dimuqraadi ah, xora oo la rumaysan karo, gaar ahaan kaalinta dhallinyaradu waa mid xooggan oo arrintaasi la xidhiidha. Sidaas ayaannu qabnaa. Wakhti xaadirkan dhallinyaradu waxay ku jiraan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo doorashooyinka iyo geedi socodka doorashada la xidhiidha, oo ay si firfircooni leh dhammaan howlahaasi ay uga qayb qaadanayaan. Waxay dhallinyarada deegaanka Axmaaradu ku howlan yihiin shaqooyin kala duwan oo doorashada la xidhiidha, oo ay ka mid yihiin fuliyanimada howlaha doorashooyinka, murashaxnimo, goobjooganimo iyo doorar kale oo kala duwan oo doorashooyinka kor loogu qaadayo. Waxaa kaloo iyaduna ka hadlaysa iyo Misraaj Thomas oo ka socota deegaanka koonfurta Etoobiya.
ምርጫ የሀገር ጉዳይ እንደመሆኑ ወጣቶች ደግሞ
Maadaama doorashadu ay tahay arrin dalkoo dhan qusaysa, waxaa dhallinyarada looga baahan yahay inay kaalintooda si firfircooni leh oo karti leh ay uga soo baxaan. Waa inay si buuxda uga qayb qaataan, kuwa kalena ay ku dhiirigeliyaan ka qayb qaadashadooda. Waxaa isaguna ka hadlaya Yisaaq Nuguse oo ka socda deegaanka Koonfur Galbeed ee Etoobiya.
ሀገራችን ኢትዮጵያ የወጣት ሀገር ከመሆኗም አንጻር
Dalkeenna Etoobiya waa dal dhallinyarood. Marka waxaannu wadnaa howlo kala duwan oynu kor ugu qaadayno ka qayb qaadashada dhallinyarada ee heer walba ee geedi socodka doorashada. Si la mid ah waxay dhammaan dhallinyarada ka kala socotaa qaybaha kala duwan ee dalka ay wadaan dadaallo ballaaran oo ay kor ugu qaadayaan habsami u fulinta doorashooyinka, inay doorashooyinku dhacaan si nabada, si dimuqraadi ah, si xora oo la rumaysan karo.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi inoogu eg warkii laanta afka Soomaaliga, balse idin dib idin xasuusiyey qodobadii warka ugu door korona. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Temesgen Tiruneh ayaa booqasho howleed ku jooga deegaankaasi Beenshaangul Gumus. Wasiirka maaliyadda Mudane Axmed Shida ayaa sheegay in Itoobiya waddo howlo badan oo lagu dhisayo dhaqaalaha si dhaqaalahan u liicayn isbeddelka cimilada. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi inoogu eg warkii laanta afka Soomaaliga ee TV. Warka maanta waxaa si toosa idinla socodsiinaya anigoo ah Sharmaake Maxamed Cabdilaahi. Inta aynu warkan war lamida ku kulmi doono, waxaa idiga tegayaa sidaas iyo amaano Allah.